Kooxda Daalibaan ee ka talisa dalka Afghanistan ayaa xaddii soo saartay xayiraadyo cusub oo ka dhana socdaalka oo lagu soo rogay haweenka dalkaasi, tallaabadaas oo Maraykanku ku dhaleeceeyey inay si aan habboonayn ula dhaqmeen haweenka dalka Afghanistan kooxda Daalibaan. Wasaaradda Farista Wanaagga iyo ka hortagga xumaha ayaa xadiday awoodda haweenaydu ku safri karto in ka badan 72 kilomitir haddii uunu la soconin qaraabadeeda ah. Waxaa sidoo kale lagu amray tagsiilayaasha inay keliya qaadi karaan haweenka xidhan xijaabka ama uu madaxu u daboolan yahay. Afhayeen u hadlay wasaaradda oo lagu magacaabo Sadiiq ayaa difaacay xanibaadan, isagoo warbaahinta u sheegay inay waafaqsan tahay sharciga diinta Islaamka iyo kan u yaalla dalka Afghanistan. Wareegtadan ayaa sidoo kale lagu faray ragga u dhashay dalka Afghanistan inay sii daayaan gadhka, islamarkaana ay tukadaan salaadaha, iyagoo lagu amray inay joojiyaan miisiga ay ku dhex dhegaystaan baabuurta. Xayiraadihii ugu dambeeyey ayaa imanaya toddobaadyo kadib markii kooxda Daalibaan ay codsatay in telefoonada dalka Afghanistan ay joojiyaan bandhigga riwaayadaha, xayeysiisyaha saabuunta ee ay ku jiraan gabdhaha jila filimada, iyo sida oo kale gabdhaha ka shaqeeya saxaafadda oo iyagana lagu amray inay xidhaan xijaabka inta ay ku jiraan wararka iyo barnaamijyada ay baahinayaan. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.